Horeysa, Corneyl Cabdi Yuusuf Columbus, astaanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbaha, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdiraxmaan Ubaxle. Thank you very much inaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Farxad waxa aniga iyo dhammaan reer Somalilandba noo ah inaad goobta shirku ka socdo albaabkeeda taagan tahay, adiga oo qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weynaynta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u halgamaya, inaad horta goobta maanta taagan tahay. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, ilaa iyo doraato intii la suray calanka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta Midowga Africa ee Addis Ababa oo shirkii 39aad uu ka furmayey, dad badan baa waxay yidhaahdaan waxba kama jiraan, calanka nin Xabashiyaa furo waa surayoo waa la xidhay, maba jirto meeshu, hudheel baa laynoo soo sawiray. Bal horta arrinkaa nooga warran, calankaasi xaruntii Midowga Afrika ead albaabkeeda iminka taagan tahay ee shirku ka socdo amaad agteeda taagan tahay, ma suran yahay calankii Somaliland?
Calanka Somaliland wuu suran yahay. Ilaa shalay tolana waan joognay, gacmasaarna waanu lahayn dad badan oo moogtay oo ka qayb gelayay oo qaramada ka socday Africa. Waxaanu la kulnay Nigerian badan, dad badan oo xitaa waxaan la kulnay Congo, Afrikaan badan waan la kulnay. Hase ahaatee qaybta diblomaasiyadda annagu moogtay maanaan lahayn dad moogtay, waxaan u halgamaynay qarannimadeeda. Marka waraaqa badan baanu qornay, calankaygu ku qoran yahay, wixii oo dhan waanu duduubnay marka sii gelaya markay moogtay waxyaabo badan. Hase ahaatee de qusulideena way joogtay xata, laakiin intaan maqmaqlaynay waxyaabo badan oo qodobo badan baa lagu kala dhacay.
Aan halkaas su-aal ka weydiiyo. Waxa wararku nagu soo gaadhayaan in dowladda Soomaaliya ay doonaysay in ajandaha lagu daro shirka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay Israa'iil siisay oo laga hadlo ama la cambaareeyo. Ajandaha waa la diiday baa layidhi, qodobkaa in lagu daro ma jiraa?
Si toosa, yes. Qodobkaa waxa la yidhi dub ha loo dhigo.
Good.
Oo waxa weeyaan waxaa kaloo jiray qodob kaloo laga diiday Soomaaliya oo ah, anigu waan u xoog daloolaa, waana ag taaganay, waana ku dhex jiraa, dadka kalena moogta way wada maqlayeen. Hase ahaatee ninka maraysta oo Amxaariga ah, maadaama da luuqadii Xabashiga aad u aqaano, oo meesha gudaha ku jiray, wuxuu yidhi qodobada laisku diiday waxaa ka mid ahaa in lacag loo afoorgareeyo Soomaaliya oo lagu caawiyo si ay ciidamo oo Soomaaliya kuwii UN oo kale oo hore oo kale, maxaa UNSS maxaa
Oo AU-da, ciidamo Afrikaan oo dambe.
Haa, dabeedna taana waxa la yidhi wadatashi dambe ayaa dib loogu dhigay, because dhaqaala intaa leeg lama hayo baa la yidhi. Soomaaliya dhaqaala badan baa ku baxay ajitooyin badan oo Soomaaliya. Dabeedna Soomaaliya miiskaa loo yar hoos geliyay qodobadeeda, laakiin qodobo ka waaweyn baa laga wada hadlayay oo muhiim ah oo Geeska Afrika u wanaagsan.
Waayahay, waxaa nagu maqaalo ah in Abiy Axmed ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya aad iyo aad uu cambaareeyey ciidamo Masaariya iyo hub aad u fara badan oo lasoo sawiray oo laleeyahay Muqdishaa lagu daadguraynaya. Arrintaa inuu ka soo hor jeestay ayaan iyadana warkeeda haynaa. Ma kuu sheegay weriyaha gudaha galay ee Itoobiyaanka ah?
Waxa kaa waxaa ka daran niman kaloo saxufiyiin oo meesha marayay ayaa ashantaha qaarkood isan xog u helnay Soomaaliya waxyaabaha ay moogtay arrimo badan oo taa Masaarida, taa Sacuudiga kun iyo kumulkeed bay noqotay arrintii moogtay, oo sababtahay shirkii Africa ee laga wada hadlayay arrimaha Soomaaliya dib baa loo wada dhigay, gebigoodaba totally dib baa loo dhigay. Sababtahay waxaa yidhi horumarka energy-ga, cimilada, waxyaabo badan, arrimahan Etoobiya kasoo kordhay, waxyaabo kale aynu galno, Soomaaliya way nagu badbadataa ayaabaa lagu diidaa.
Soomaaliya arrinkeedu waa inagu ballaadhay bay yidhaahdeen, waxna kama soo naasacadda, markaa inaga dhiga halkaa.
Halkaas iyadu way soo afxidhatay, laakiin nin Gaanaysa oo moogta yidhahdo Peter Eric oo.
Wareysanayay ayaa arrinta Soomaaliya kusii yara runto. Wuxuu yidhi: "Meeshan annagu ciidan nooma soo dirno, gaalaha baan nahay, waxaan u baahanay horumar iyo Geeska Afrika in dee nabad lagu wada noolaado." Hadda Geeska Afrika laga hadlaya, maha Afrikada gudaha oo kale.
Waa garta.
Markaa ninkii gaatina garafka ku dhuftay isaguna. Markaa waxaana laga yaaba inaad ka heli doontaan saa dambe, inaad heli doontaan waraysiga meesha waxa lagu moogta, laakiin halkaas waxba kama soo midhacda. Haddaynu Jabuuti u galana waad iga waraysan kartaa.
Waayo, arrintaa Jabuuti baan aad u interest garaynayaa. Waxaa wararku nagu soo gaadhayaan in mucaaradka Jabuuti oo Ciise ah iyo Canfar isugu jira iyo dadka Jabuuti dego oo dhami ay iyaguna shirka yimaadeen iyaga oo dacweynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinkaasi ma jiraa?
Waa qodobada laga hadlay, waayo muxuu ahaa hadii qoraale Ismaaciil Cumar Geelle waxay afka ku buufsanayeen, sababtahay waxa weeyaan meeshii diblomaasiyaddii laga wada hadlayay wax badan baa la qaranaya oo yara qarsoon, laakiin inuu dalkiisiiyo dadkiisiiyo dadkiiba ku tuntay isaga laftiisa afkaa lagu dhuftay, isigiyo ninka siyaasa Afwerki.
Waa garta. Halo.
Ya.
Waxaad tiri isaga afkaa lagu dhuftay, isaga iyo kii Eritrea.
Kii Eritrea.
Waa garta.
Aad baa moogta laba nin baa weya dictator bay ku noqdeen Geeska Afrika ayaa la yidhi. Midda labaadna howlo badan oo kalaa jira oo ah sidii loo samayn lahaa dadkani moogta horumar loo gaari lahaa oo Africa ay waxaan uga bixi lahayd baahidan dhibaatadan. Markaa gacmo kalena way ku jiraan oo daba taagan Africa oo dhan. Hase ahaatee markaan laysku soo wada duuduubo, saddex nin baa la cambaaray wey. Saddexdaa nin oo laba ninna dictator yihiin iyo ninkan dee Soomaaliya haysta isaguna furbatay.
Waa gartay. Waayahay, waxaad Cornel Cabdi Yuusuf Columbus, astaanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Addis Ababa iminka waxaad u tagtay adiga iyo sida aan warka ku helayno, waxaad qaybinayseen waraaqo, xaruntaad joogteen eriyadeeda, qof kasta oo maxaa la yidhaha cid kasta waxaad qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baad u qaybinayseen. Madana kuu gaara baad Addis Ababa adigu iminka u tagtay, maadaama aad nin reer Londona tahay, reer UK a tahay, si weyn lagaaga yaqaano UK, had iyo jeer aad ku astaamaysan tahay astaanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Ma arrimaha inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qadiyaddiisa sare u qaaddo ayaad u tagtay, mise howlo kuu gaara baad u tagtay oo dabeetana waad la kulantay?
Niyo Addis Ababa markii hore ilaa Hargeysa waan tegey, haddana waxaan ka tegey Jabuuti waan tegey, haddana waan ka tegey America waan tegey. Waxaana waxa weeye arrimaha anigu aan ciidanka qarannimada Somaliland aan horumarinay ayaan had iyo goor aan u socdaa. Marka waxa weeyaan tanna way naga wada dhaxaysaa oo mogta dee maanta mid baynu wada nahay.
Maasha Allah.
Eebebada kala leeyahay, laakiin xitaa kuwa heesa, kuwa abwaanada, kuwa marka qadiyadu timaado, dee ninkii muxuu ahaa meel kale wax u wado aday ku jirtaa ilaa sheekh ilaa sare.
Waa sax.
Wayna mid ka wada.
Maasha Allah.
Aadna waxaan usoo dhaweynaya ictiraafka soo socda iyo ictiraafka hore.
Maasha Allah, maasha Allah. Cornel, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cornel Cabdi Yuusuf Columbus, Ubaxle Media 24 aad iyo aad buu kugu mahadnaqayaa. Goobo kasta oo badan oo Ingiriiska ah markaad ka hadlayso waxaad sheegtaa halganka Ubaxle Media 24 isaguna uu ugu jiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Adigii Ubaxle Media 24 saaxiib baa tihiin, waa ku soo dhoweynayaa, 100% waa kuu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad, laakiin adiga iyo bahda media qaar koo badanna waa soo dhaweynaya fara badan. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Thank you very much iyo waraysiga.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Sidaa ay nabadgelyo, nabad ku noolo, nabad ku soo noqo insha Allah. Howlaha wixii dambe ee iyo shirku oo berrita dhammaan doona, wixii ka dambeeyana mar kaleynu waraysiga gabagabada yeelan doona insha Allah. Aad baan kugu soo mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogta dambena af Xabashi baan kugu siinaya, because inkastoo luuqadaha aad oo luuqado badan ku hadlo.
Abashii baa kugu sii doonaa. Thank you very much, saaxiib.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Warkii ugu xiisaha badnaa oo aynu aad ugu xiisa qabnay ayaad iminka kala socoteen si live ah. Muwaadinka Addis Ababa ku sugan, xarunta Midowga Afrika hortaagan, warkii oo dhan ina siiyey waa Korneyl Cabdi Yuusuf Columbos, astaanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbaha oo xilligan Addis Ababa ku sugan.